Yaa ayuha almusami, yaa ayuha kaagan almuzamilu isduuduubayow, waa zamilu idadadii wey. Waana laga qaataa culimadu waxay dhahan qofku markuu argagaxo amba ilmaha yar uu saso amba qofka weyniba waa la dedaa si cabsidu ay uga tagto. Yaa ayuha almuzamilu kaagan isduuduubayow, qum kac, alleyla habeenkii kac, habeenkii cibaadayso, ilaa qaliila in yar mooyaane. Dabadeeto qadarku ka cibaadaysanayaa Alla u sheegay. Nisfahu kac, habeenka barhkii 12 saacadood u qaybi, 6 saacadood kac weeye. Nisfahu kac, aw inqus amba ka nusqaami minhu nisfigii barhkii, aw inqus amba ka nusqaami minhu nisfiga, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan kac. 12 u qaybi, 12 waa lix niskeeda soo maha. Haddii nuska laga dhimana wuxuu noqonayaa thuluth, 3 saacadood buu noqonayaa mise afar, afar buu noqonayaa. Afarta haddii laga badiyo nuskii haddii laga badiyana thuluthaan, saddex meelood oo labuu noqonayaa, 8 saacadood bay tegeysaaba. Qum kaca leyla habeenkii ilaa qaliila in yar mooyaane. Nisfahu kac, barhkii kac, 6dii saacadood 12. Aw inqus amba ka yaree minhu min anisfi, nisfigii ka yareeyo ha noqdo markaa thuluth, saddex meelood oo meel ahaan, qaliila in yar, bian yakuuna thuluthu wanaxwaha. Aw amase sid ka kordhi calayhi ay cala nisfi, barhkii ka kordhiyo saddex meelood oo laba meelo horaad kac, muxuu noqonayaa markaa imse saacadood? 8. Aw amase zid ziyaadi calayhi ay cala nisfi, barhkii dheeraysii oo siyaado ku dar, thuluthaan buu noqonayaa markaa, oo ah habeenkii saddex meelood oo laba, 8 saacadood buu noqonayaa. Waratil kala dhigdhig alqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid, si degan ku akhriyo, fadhadhaqda ha geyni wey. Waratil kala dhigdhig oo kala saarsaar alqur'aana qur'aankana tartiila, waa qiraa'adii rasuulka sal alay wasalam. Ina anagu sanulqi waxaanu ku soo ridi doonaa amba ku soo dejin doonaa calayka korkaaga qowlan hadal, hadalkaasoo haqiila culus. Waa qur'aanku waa haqiil, macaanidiisaa culus, sifaadkiisaa culus, waa kalaam Ilaahay. Ina anagu sanulqi waxaanu ku soo ridi doonaa calayka dushaada qowlan haqiila culus. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisu, naashia waa saacaat lleyli, nasha'a shayu yansha, waa inuu shaygu shay ka daba yimaado, saacadaha habeenkiibaa isdaba socda. Kaasi waa tafsiir weeye. Waxaad odhanaysaa ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisu iska daba imanaya, hiya iyadaa ashaddu ku daran wad'an xagga iswaafaqidda qalbiga iyo xubnuhu ay iswaafaqaan, wad'an iyo widaa'a labadaba waa la akhriyaa, ay muwaafaqatan. Wa aqwamu ayadaana ugu toosnaan badan qiila ay qawla xagga qiraa'ada, waxaad akhriyayso amba wardiga aad samaynayso oo qalbigaaga iyo carabkaagu way iswaafaqayaan. Waa saacadii dambe habeenkii, wasanqadhii baa go'day, jabaqi ma jirto, xataa xayawaan iyo shimbiro waxeeyaa ma jiraan, wax ku rabshaya oo ku tashuushinaya ma jiro, qalbigaaga iyo carabkaaga iswaafaqaya. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisa iska daba dhashaa, hiya ayadaa ashaddu ugu adayg badan wad'an xagga waafiqitaanka qalbiga iyo carabku ay iswaafaqaan, wa aqwamu ayadaana ugu toosnaan badan qiila ay qawla xagga hadalka, oo carabkaaga iyo hadalkaaga iyo caqligaaga waa iswaafaqayaan. Tafsiir kale muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa ina naashi'ata alleyli leylkii nafta kacda, ina nafsa naashia nafta kacda weeye ee cibaadaysata. Ina naashi'ata alleyli habeenkii nafta kacdaa, hiya iyadaa ashaddu ugu daran wadan xagga iswaafaqitaanka iyo wa aqwam iyadana ugu toosnaan badan qiila. Ina naashi'ata alleyl, ina cibaadata alleyl, mufasiriinta qaar ku fasirin waad arkaysaa habeenka cibaadadiisu oo la cibaadaystaa hiya ashaddu. Naashi'aase waxaa la yidhaahdaa bimacnaa nahda, waa qofku inuu ka kaco gogoshiisii oo cibaado u kaco weeye. Ina nafsa naashia nafta kacda alleyl hiya ashaddu, ayadaa ugu adayg badan wadan xagga iswaafiqidda qalbiga iyo carabku ay iswaafaqaan iyo xubnaha, waa aqwamood iyadaana ugu toosnaan badan qiila. Oo hadalku kaa gedman maayo, hadalku kaa lumin maayo, axsal qalbiga iyo lisaankii iyo ayaa iswaafaqaya, waxaad adduunyada ku mashquulaysay oo dhan baa meesha ka baxaya. Ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday nebiyow, waa khabarkii oo muqadama wey. Ina laka waxaa kuu sugnaaday.
Fi nahaari maalinta dhexdeeda sabxan dabaalasho dawiila dheer. Maalintii oo dhan baad adduunyada ku dhex jiraysaa, waxaad u baahnayd noloshaada ishtiqaal, bad wuu dabaalanaya, adduunyadu waa dabaashaa wey. Ina laka adiga waxaa kuu ahaatay, ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinimada dhexdeed sabxan dabaalasho, dabaalashadaasoo dawiilaa dheer. Wadkur xus nebiyow sala allahu alay wasalam, wadkur xus isma rabbika rabbigaa magiciisa. Waa dhammaan anwaacu dikri kulliha, ilaahay dikrigiisa badi. Wadkur xus isma rabbika xus, watabatal ugo ilayhi ila allahi alla ugo, tabtiila ugo'naansho, inqadic ilayh ilaahay inaad u go'do, bimacnaa waa in qalbigaagu alle ku xidhmo, waa inaan qalbigaagu aanu ku xidhmin makhluuqa, waa inaad ku tilmaaman tahay jeclaanta ilaahay, waa inaad jeclaataa wax kastoo ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay allana kuu dhowaynaya, ilaahay raalli ahaanshihiisana aad ku helayso. Watabatal ugo ila allahi, ilayhi ila allahi ugo, tabtiila ugu'id. Tabatulkii maaha isdhufaanida ha u qaadanin, tabtiila ugu'id ilaahay ugo subxaana wa tacaala. Huwa alleh khabarka qadar, mubtadaha qadar, rabbulmashriqi bari rabbigiisa weey, qorax ka soo baxa rabbigiisa weey, walmaqribi iyo galbeed rabbiga iskale weey. Rabbi bimacnaa maalik weey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo cibaadadiisu xaq tahay ilaa hu isaga mooyaane. Allah baa xaq leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xaq u leh inaad jeclaato, weynayso. Ayib, ee fattakhid ka dhigo, hu allaha ka dhigo wakiila mid aad tala saarato ku ilaaliya, ay xaafidan wamudabbiran liumuurik. Wakiilka waa qofka aad u dhiibato arrin si uu arrintaada adiga kugu qabto. Fattakhid ka dhigo hu alle wakiila mid aad tala saarato, arrimahaaga maamula oo ku ilaaliya dhammaanba. Markuu ilaahay subxaana wa tacaala dikriga ilaahay buu faray buu haddana wasbir sabir nebi muxamedow, wasbir ku sabir calaa maa dhibka iyo hadalka xune yaquuluuna ay leeyihiin kuwan kufriyey, aflagaadada ay ku aflagaadaynayaan iskaga sabir. Wasbir ku sabir calaa maa yaquuluuna waxan ay leeyihiin, waa waalan yahay, waa gabayaa, waa shaacir, waa sixiran yahay. Wahjur ka tag hum ayaga hajran ka tegid, ka tegiddaasoo jamiila wanaagsan. Waxba ha weydiin, qiimaba ha yeelin, macnaa iskaga tag. Alhajru aladii laa adiyata fiihi, waxba ha ku dhib, iskaga jeedsa baa ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Way caayayaan, way aflagaadaynayaan, iskaga tag baa alla yidhi. Alhajru jamiil wuxuu hadduu keenaya maslaxad. Masalan sharcan waxaa layna faray qofku markuu xumaanta samaynayo looga taag waayo in laga hijroodo, la iska daayo. Laakiin hijrada waa dawo, waa inaad og tahay maslaxadii inay ku jirto qofkan. Haddaad ka yara aamusto, aamuska iyo ka tegidda aad ka tegayso la macaamilkiisa inay wax u tarayso. Dad afku inuu buurto isna uu ka soo noqon waayo afka sii jeediyo, waxba tari mayso. Markaas wahjur ka tag hum ayaga hajraa ka tegid jamiila wanaagsan. Wadarnii idaa aniga noo kala bax weeye, wadarnii idaa aniga iyo walmukadibiina kuwa xaqa beeniyeyba noo kala tag weeye, aniga iyo kuwaa isu kaaya daa weeye. Wadarnii isu kaaya daa aniga iyo walmukadibiina kuwa xaqa beeniyeyba isu kaaya daa, kuwaa mukadibiintae xaqa beeniyeyoo ulinacma ladnaanta u saaxiibka ah. Ulunacmati ay annacmatu attanacum weeye, nimankan barwaaqaysanaya. Ulinacma barwaaqaysiga nimankan leh ee u saaxiibka ah, aniga iyo iyaga noo kala tag wey. Wamahil u kaadi, sug hum ayaga qaliila in yar saan u gala wey. Wamahil u kaadi hum ayaga qaliila in yar, in yar wakti yar baad arki doontaa bal waxa ku dhaca. Insaanku markuu nicmaysto oo u ladnaado wuu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istagnaa. Ina ladayna in yar u kaadi soo lama odhan, waxa ilaahay agtiisa u yaalla kuwii kibray buu alla inoo sheegay. Ina ladaynaa agtayada waxaa ku sugan, waa darafkani waa khabarkii inadoo muqadama wey. Ina ladaynaa agtayada waxa yaalla oo ku sugan ankaala xadhko waaweyn. Tankiil waa wax wax lagu cibro qaato, wax lagu joojiyo wey. Ina ladaynaa agtayada waxaa ku sugan ankaala xadhko waaweyn, silsilado iyo wajaxiima olol, waa naarun xaamiya, wajaxiima olol Iyo wa dacaama cunto, dacaamkaasoo daa gusa, mergesho leh, lagu mergedo, ma liqi karayaan, yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Wa dacaaman baa agtayada ku sugan, cuntada dacaamkaasoo daa gusa, mergesho u saaxiiba, mergesho leh oo lagu merganayo. Wa cadaaban baa agtayada yaalla aliima ay mu'lima, wa xanuujiyaba aleyh subxaana wa tacaala. Walimaraaratihi wa bashaacatihi, waa cunto naareed oo qadhaadh oo la dhibsanayo oo aan qofku aanu cuni karinba wey. Goormay dhacaysaa? Goormaa cadaabkaa iyo cuntada beleda ay heli doonaan? Yowma tarjufu, maalintay ruxmi doonto, amba udkur u sheeg, yowma tarjufu, maalintay gariiri doonto, alardu arladu ay ruxmi doonto, iyo waljibaalu buuruhuba ay ruxmi doonaan, ay gariiri doonaan. Waa jibaashii raasiyaadka ahayd dhib maaragtay. Iyo udkur xus yowma tarjufu, maalintay gariiri doonto, ay ruxmi doonto, alardu arlada iyo waljibaalu buuruhuba, oo wa kaanat ay ahaan doonaan aljibaalu buuruhu kasiiba burciid, waa bacaad amba burciidde, kasiiban burciid mahiila la shubay, waa burciid socoto oo kale. Adiga yaqaana dhulka burciidda leh amba bacaadka buuraha waaweyne bacaadka leh, way guurtaa ciiddu, way socotaa bimansilati ramad almunhaal almuntashir, markaasay dhaqaaqaysaa ciiddaa guuraysa oo kale, waa buurihii waaweyneed ogey. Wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaan doonaan kasiiba burciid amba bacaad ay noqon doonaan mahiila la shubay oo la socodsiiye wey. Innaa anagu arsalna waxaanu diray ilaykum idinka waxaanu idiin soo diray rasuula baanu idiin soo diray, waa nabiyullaahi Moxamed sal ly slam, rasuulkaasoo shaahida marag ku noqon doona calaykum korkiina, kama arsalnaa sidaanu u diray oo kale ilaa fircawna, fircawn baanu ugu diray rasuula aanu ugu diray. Bimacnaa Ilaahay ku mahadiya soo diriduu nebiyullaahi Moxamed idiin soo diray, Ilaahay ugu mahadnaqa, waa nimco weyn, allana ugu shukriya weeye. Laakiin in badan oo ka mida diiday oo ku kufriyey oo caasiyey, waana dariiqii fircoon marayn ay fircoon maray ayuunbay mareen. Allah muxuu yihi innaa arsalnaa waxaanu diray ilaykum idinka idiin soo diray rasuula baanu idiin soo diray, rasuulkaasoo shaahida marag ah calaykum korkiin, kama arsalnaa sidaanu u diray oo kale baanu idinku soo diray ilaa fircawna ba aanu ugu diray rasuula. Facasaa wuu caasiyey fircawnu, wuxuu caasiyey alrasuula, al baa la geliyey, ma og tahay nakiradii baa la macrifeeyey, wa caynu luulaa rasuulkii loo diray un wey, alrasuula buu caasiyey, rasuulkii loo diray buu caasiyey. Faakhadnaa dabadeed waanu qabanay hu fircoon akhdan qabasho wabiila daran baanu qabanay bu alla subxaana wa tacaala, shadiidan baliiqa waabil waxaa culus baa la yidhaahdaa. Faakhadnaa waanu casaa wuu caasiyey fircawnu alrasuula, waa cayn luulaa markaa nakirada haddii la soo celiyo cayn luula alrasuula al baa la geliyey sooma macrifadii. Faakhadnaahu waanu qabanay akhdan qabasho wabiilan adag, ay shadiidan baliiqa amba weyn oo roobka waabilka ah, waxay roobku markuu mahiigaanka yahay ayaa la yidhahdaa almadaru alwaabil, roob weyn oo tirda gooye ah ayaa meeshan helay wey. Waa Muusa ibnu Cibraan buu beyn. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala fakayfa sideeba tattaquuna aada uga gaashaaman doontaan in kafartum, ictiraad dhe, in kafartum haddii aad kufridaan yowman, waa mafcuulkii tattaquuna daa wey, daraf maaha. Fakayfa sideebaa tattaquuna aada uga gaashaaman doontaan in kafartum haddaad kufridaan yowman maalin, yowmkaasoo ka sifee yajcalu ka dhigi doona alwildaana carruurta yaryar shiiba kuwa ciroobay, cirow carruurta yaryar ee markaa dhalatay baa iyagu madaxu cad yahay bay soo bixi doonaan. Waa yowma alqiyaama, arrin weyn weeye. Buurihii baa waxay noqdeen sida bacaadka amba burciidda oo kale, jamaadaadkii iyo wixii waaweynaayoo dhan ba dhalaalaya, samadu way dildilaacaysaa, xidiguna way daadan doonaan, carruurtiina waabay ciroobi doontaa. Fa kayfa sidee baa tattaquuna uga gaashaaman doonta in kafartum haddaad kufridaan, muctarida wey, yowman maalin haddaad ku kufriya ee yowman sideed uga gaashaaman doonta yowmkaasoo yajcalu ka yeeli doona alwildaana ubadka yaryar shiiba kuwa ciroobay. Yowmkaasoo ka sifee assamaau samaduna munfadirun ay dildilaaci doonto bihi bisababihi, assamaau samaduna munfadirun ay tahay tii dildilaaci doonto bihi bisababihi. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alle ballanqaadkiisu waa ballan alle ee mafcuula mid la fuliyo.
Kaana wuxuu ahday wacduhu ay wacdullaahi mafcuula, mid la fuliyo. Ilaahay ballankiisu waa mid fulaya wey. Ina haadihi suuraddani amba aayaadkani amba mawcidadani waad u celin kartaa. Ina haadihi almawcida, wacdigan iyo aayaadkan amba axwaashan qiyaamahee laydiin sheegay, tadkiratun waana weeye. Ina haadihi tani tadkira, wax lagu cibro qaato weeye. Ee faman shaaa, qofka doonaya, ittakhada ha samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa ha u samaysto, sabiila, dariiq, dariiq alle ku gaadhsiiyo, sharcigaa raac weeye, ilahay sharcigiisa raac. Ina haadihi tani tadkiratun weeye, mawcidadani iyo waanadan iyo axwaashan qiyaamee laynoo sheegay amba aayadan suuradahe aayad suuraddan aayadaheedu, ittakhada ha samaysto, ilaa rabbi ha u samaysto, sabiila, dariiq alla ugu dhowaado, dariiq muusilan ilayhi ah. Oo muxuu yahay dariiqaad samaysanaysaa? Mid adigu bilaabaysaa? Maya, waa biitibaaci sharcihi, sharciga alle inaad raacdo wey. Fainahu qad abaanahu kula albayaani waawdaxu gaayat aliidax. Ilaahay baa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayaddu markaa daliil waxay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa awood u siiyey afcaashan ay la imanayaan. Maaha dadku qaar Ilaahay dariiqiisa mara baa Ilaahay yidhi. Dabadeeto Ilaahay waa kii rasuulkiisa iyo maray muslimiintu inay habeenkii kacaan, kalaba habeenkii kala barhkii, amba habeen kala barhka wax in ka yar ka maaragtay ka yar oo saddex meelood oo meel ah, amba in ka badan oo laba meelood oo saddex meelood oo laba ah. Lama xadidi karin markaa, waayo dee saacada iyo habeenku saacadaha lama koobi karayo. Ilaahay baa markaa ka khafiifiyey. Ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Muxamedow, yaclamu waa ogsoon yahay, annaka adigu taquumu inaad kacdo, adnaa wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka oo saddex loo qaybiyey laba ahaan, laba meelood oo ayad 8 saacadood wax ka yar baad kacaysaa wey. Ina rabbaka, Rabbigu, yaclamu waa ogsoon yahay, annaka adigu taquumu inaad kacdo, adnaa ay aqalu wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka oo saddex meelood loo qaybiyey laba ahaan wax ka yar inaad kacdo. Ilaahay waa ogsoon yahay, taa waa ogsoon yahay. Nisfahu inaad kacdana waa ogsoon yahay. Adnaada ku xidh, taquumu nisfahu inaad kacdo, nisfihiina haddaad tira thuluthayka ku xidh, nisfahu kala barhkii inaad kacdana Alla waa ogsoon yahay. Wa thuluthahu, saddex meeloodoo meel ahaan inaad kacdana Alla waa ogsoon yahay. Wa daa'ifatun inay kacdana Alla wuu ogsoon yahay, min aladiina kuwa macaka adiga ku rumeeyey ee kula socda. Wallaahu alle ayaa yuqadiru qorsheeya alleyla habeenka iyo wanahaara. Waktiga Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Siduu yahay la taxriiru lwaqti, waktigii la faray inay la yimaadaan nus amba saddex meeloodoo meel amba saddex meeloodoo laba ahaan mashaqay noqotay. Markaa Ilaahay uu ka fudaydinaya. Ila saacadihii iyo waxaan adduunyada maanta yaalla iyo wax lamida lama isticmaali jirinoo idinkan mobilka idin tuusiye soo maaha. Allah muxuu leeyahay? Wallahu alla ayaa yuqadiru qorsheeya alleyla iyo wanahaar. Calima rabbi wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydaan koobayn waktigii Alla idin yidhi kaca, miqdaarka iyo qadarka inaydaan garanayn, amba waa siyaadinaysaan amba waa nusqaaminaysaan, dhibaato iyo mashaqa ku jirta dee nuskii ma tahay tolo mise thuluskii intaba. Calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuu inaydaan koobayn hu waktigii layidhi la kaalaya cibaadada. Fataaba alla wuu ku soo noqday calaykum korkiina e faqra'uu akhriya ay fasalluu tukada, maa tayasara wixii fudaaday oo min alqur'aani ah. Waa min baabi ilaahay maaragtay idlaaq iljusi wa ilahay qur'aanku wuxuu ka mid yahay qayb salaada ka mida wey. Faqra'uu akhriya maa tayasara wixii fudaaday oo min alqur'aani ah, iska tukada intaa kari kartaan wey. Calima alla wuxuu ogaaday subxaana wa tacaala an sayakuun inay ahaan doonaan minkum, waa khabarkii kaanada xaggiina, mardaa waa ismigii. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaggiina mardaa kuwa buka, dadka qaar baa bukoon doona. Wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waxay u safri doonaan fi lardi bay u safri doonaan, yabtaquuna xaal ay doonayaan amba ay raadsanayaan min fadli illah. Marka waa musaafir, salaaddii waajibka ahaydba waa laga fudaydiyey, dabeed tan kalena waa laga fudaydinaya, sunna waaweyn. Wa aakharuuna kuwo kalena yuqaatiluun, jumladda khabarka rid, fii sabiili illaahi bay ku dagaalami doonaanoo iyana waa laydin fudaydiyey. Faqra'uu akhriya maa tayasara minhu, maa tayasara wixii fududaaday amba sahlanaaday ee minhu min alqur'aani qur'aanka ka mida. Wa aqiimuu toosiya asalaa, salaada toosiyo sideeda ula kaalaya. Wa aatuu siiya azakaata, sekadana siiya cidda xaqa uleh mudatay. Wa aqridu llaha allana amaahiya qardan amaa xasana wanaagsanoo alla dartii wax u bixiya.
Wamaa tuqadimu waa mafcuul muqadama maagaasi wey. Wamaa tuqadimuu waxaad u horumarisaan lianfusikum lafihiinna oo min khayrin xaaluu yahay, tajiduu waad heli doontaan huka cinda Allaahi alle agtiisa waxaad ka heli doontaan huwa khayran. Huwadaasi waa damiiru lfasli weeye, waayo kaa mafcuulkii laba meesha ka yaal. Huwa khayran macnaha u huwa khayran, isagoo ka khayr badan baad heli doontaan waxaad bixiseen, wa acdama isagoo ka weyn baad heli doontaan ajra xagga abaalmarintana. Wamaa tuqadimu waxaad u horumarsataan lianfusikum min khayrin ah, waayo ismiga mawsuul baa ifhaam baa ku yaro jiro, khayruun ah, tajiduuh waad heli doontaan cinda Allahi baad alle ka heli doontaan huwa khayran isagoo ka khayr badan, wa acdama. Huwada haddaa hayso u qaadana damiir fasli weeye, waa xaraf, ha u qaadana damiirka ismiga ahaa weeye. Huwa khayrun baa lagu odhan lahaa haddii kale, soo ma luqada carbeed haddaad waxoogaa bowsatay, huwa khayran ayaad heli lahay, wa acdama ka weyn ajra. Wastakfiru Allah, alle dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay dembi dhaaf ula kaalaya, Ilaahay noo dembi dhaaf dhaha. Ina Allaha alla qafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.